Wacan wanaagsan idilhantiinba daawadayaal, halkani waa Warqaad TV. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh iyo la taliyaashiisa oo go'aan kama dambaysa ka gaaray sida uu noqonayo howlgalka cusub ee Soomaaliya iyo wadamada rasmiga ah ee ka qaybgalaya howlgalkaas. Haddaba maxaa soo kordhay? Warbixinadii ugu dambeeyey ee ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliya ayaannu idiin soo gudbin doonaa kadib markii Madaxweyne Xasan Sheikh uu dalka dib ugu soo laabtay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta afka furtay, weerar culusna ku qaaday dadkii ka dambeeyey weerarkii bahalnimada ahaa ee lagu laayey askar ka tirsaneyd ciidanka xoogga, iyo ra-iisul wasaare Xamse oo bixiyey amar deg deg ah oo soo qabasho ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hanjabaad culus u dirtay dadka baraha bulshada ku faafiya wararka sii hurinaya colaadaha dagaalada ee beelaha, iyo dowladda federaalka oo weysay qaab kale oo ay ku joojin karto dagaaladaasi, iyo ciidamadii ugu badnaa oo gadood ah oo gaaray gobolka Hiiraan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaanu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey madaxtooyada Soomaaliya oo shirar aanan caadi ahayn ay ka soconayeen saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la shaaciyey in uu dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaallo uu ku bixiyey wadamada ee dariska ah sida Jabuuti iyo weliba sidoo kale Eritrea, isagoo oo la soo kulmay madaxda ugu sarreysa ee dalkaas. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana durbadiiba uu bilaabay kulamo xoog leh oo ku saabsan xaaladaha siyaasadeed ee dalka, maadaama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay hor yaallaan go'aamo waaweyn oo masiiri ah. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sameeyey dadaaladii ugu dambeeyey iyo la tashiyo ku aadan sida laga yeelayo howlgalka cusub ee Soomaaliya ka shaqayn doona 2025-ka, in isaga iyo la taliyaashiisa gaarka ah ay gaareen go'aan kama dambaysa oo la xidhiira sida uu noqonayo howlgalka cusub ee Soomaaliya 2025 ka shaqayn doona, maadaama hal cisho oo keliya ay ka harsan tahay dhammaadka howlgalkii hore ee ATMIS iyo bilaabashada howlgalka AUSSOM. Xogaha qaar ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aamada qaar markaasi cabsi xoog leh ka muujiyey, sida in Etoobiya lagu soo daro howlgalka, laakiin wararku waxay yihiin weli kuwo aanan si rasmiga loo xaqiijin karin. Laakiin waxaa la tilmaamay in warqadda rasmiga ah la qoray ee ku saabsan sida howlgalka uu noqonayo, waddamada rasmiga ah ee ka qaybgelaya iyo waxa laga yeelayo dowladda federaalka ee Etoobiya. Etoobiya ayaa laga shaaciyey fadhigii Jimcihii ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inaysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee Soomaaliya, laakiinse haddana waxaa soo ifbaxay warar kale oo tuhun iyo cabsi xoogla ku abuuray ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo la xidhiira in Etoobiya weli ay sii joogayso Soomaaliya. Etoobiya ayaa la sheegayaa in iminka ay bilowday in ay isaga baxdo qaybo ka mid ah ee gobollada dalka ama ay u diyaargarowdo sidii ay dalka uga bixi lahayd. Haddaba xogaha ugu dambeeya ee madaxtooyada ka imaanaya waxay sheegayaan in go'aanka la gaaray la diyaariyey, islamarkaana keliya uu sugayo in la shaaciyo. Xogaha qaar waxay sheegayaan in ciidamada Uganda ay iyagu yihiin ciidamada ugu badan ee Soomaaliya 2025 ka shaqayn doona, halka Burundi meesha laga saaray lana weydiistay in ay soo dirsadaan guddi farsamo oo ka qayb qaata sida ciidankooda ay uga bixin lahaayeen Soomaaliya markii Burundi ay iyadu iskeed uga hartay howlgalka. Jabuuti ayaa sidoo kale howlgalka qayb ka ah. Waxaa sidoo kale qayb ka ah dowladda Kenya iyo si la mid ah ee dowladda Uganda, oo sida aan sheegay iyadu noqonaysa dowladda ciidamada ugu badan markaasi ee qaadanaysa. Dadka Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad waxay uga dhursugayaan go'aankan kama dambaysta ah ee ay gaareen madaxda sare ee dowladda federaalka, oo la sugayo ilaa iyo biri ama ilaa iyo caawa in go'aankaas kama dambaysta ah uu markaasi soo baxo. Waa hagaag. Markaana haddii aanu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu furtay afka, isaga oo si adag uga hadlay ee weerarkii bahalnimada ahaa ee lagu laayay askar ka tirsanayd militariga Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo maanta ka hadlayey munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirro ka soo jeeda gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu soo hadal qaaday dhacdadii lagu xasuuqay askartii ka soo jeeday gobolka Hiiraan ee ka tirsanayd militariga Soomaaliya, balse si bahalnimo ah loogu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, arrintaas oo keentay in dowladda Soomaaliya ay ka gelgelato. Ra-isul wasaare Xamse oo si adag uga hadlay falkaas ayaa ayaan darro ku tilmaamay, isaga oo markaasi sheegay in dadka geystay dhibaatadaas ay yihiin dad qalato aan arxan lahayn, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi.
Wixii dhacay ee askarta Soomaaliyeed lagu sameeyey, dadkii ka dambeeyey dad ma ahan ee waa dad qalato, waa bahallo, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxau intaa raaciyey: waa wax aad u xun qof adiga ku difaacaya oo naftiisa kuu huray oo adiga ku difaacayo in aad isla adigii qalato. Ra'isul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay in arrintan ay tahay mid ka fog dadnimada iyo sidoo kale diinta, waxa uuna ugu baaqay in laamaha ammaanka lagu gacan siiyo soo qabashada raggii ka dambeeyey falkaas ee dhaliyey carada aadka iyo aadka u xooggan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo iskaashanaya ayaa wada, sida wararku ay sheegayaan, dadaallo xoog leh, iyadoo oo ra'iisul wasaaruhuna uu dalbanayo in deg deg loo soo qabto raggaas, haddii kale dowladnimada ay markaasi halis weyn gelayso. Askarta la dilay waxa ay gaarayaan ilaa iyo 7 askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, maanta ilaa iyo shalay waxaa gobolka Hiiraan gaarayey ciidamo gobolkaas ka soo jeeda balse ka tirsan militariga Soomaaliya oo gadood ah oo ka soo baxaya furimaha dagaalka ee Hirshabeelle. Ciidamadan ayaa gaaray deegaano ay ka mid yihiin Maxaas, Jalalaqsi, Moqokori ilaa iyo Beledweyne, waxaana ay sheegayaan in ay aad uga xun yihiin wixii loo geystay ee walaalahood oo lagu qashay, sida ra'iisul wasaaruhuba uu sheegay, deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintan ayaana waxay tahay mid si weyn u saameynaysa guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu ku guuldaraysatay in ay joojiso dagaal beeleedyada dalka ka socda ayaa markan waxa ay u soo jeesatay dhinaca iyo dadka baraha bulshada ku bumbuuniya ama ku huriya colaadda ee sida qayaxan uga hadla arrimaha ee dagaalada qabaa'ilka. Dowladdu waxay sheegtay inay tallaabo adag ka qaadi doonto shakhsiyaadkaas baraha bulshada ku faafiya muuqaalada, sawirada, codadka, qoraallada naxdinta leh iyo kuwa markaasi sii hurinaya colaadaha ee sokeeye. Wasaaradda warfaafinta waxa ay sheegtay inay si dhow ula socoto aaladaha baraha bulshada iyo warbaahinta ee loo adeegsanayo hurinta colaadaha oo sida qaldan u isticmaalayaan shakhsiyaadka ka qayb qaadanaya kicinta dagaalada, waxaana ay tilmaamtay in arrintaasi ay si dhow ula socoto, tallaabana ay ka qaadi doonto. Arrintan ayaa waxay ogtahay mid lagu caburinayo warbaahinta iyo dadka kale ee isticmaala baraha bulshada ee soo bandhigaya waxyaabaha markaasi si guud dalka uga jira, iyadoo dowladdu ay ku dhiiranayso go'aamo markaasi aad iyo aad u culus. Guudahaan saaxiibayaal, wararkeen intaas ay ku dhanyihiin. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Yugandha iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.